Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkan idinku heyno aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Tebas uu jawaabaya ninkii Vinicius Junior ah, islamarkaana raba boorka inuu ka kiciyo, qaaca ka kiciyo. Deco markii ugu horreysay isagu soo bandhigay sababihii ay ku fashilmeen kooxda kubadda cagta Barcelona ay u qaadan weyday wiilka la yidhaahdo Nico Williams, iyo weliba sheekooyin xiiso badan oo uu ka mid yahay Liverpool iyo wiilka cajiibka isla markaana aadka loo hadalhayay Van Dijk, bedelkiisa horyaalka Spain ay ka arkadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, isla markaana barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka laga hadlayo arrin muhiima oo ku saabsan Jude Bellingham iyo weliba raggiisa, dabcan waxaad aragteen celebrationka iyo dabaaldega uu sameynayo khame ninkii ahaa Bellingham. Wuxuu noqday mid waqtidii ugu dambeey aada ugu faafayay marka la eego dunida. Waxaa jiray James Rodriguez, aad ayaa looga hadlayay marka la eego ninkan sida marka uu dadaalayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad aragteen dabaaldegii markaa Bellingham buu isagu sameeyey. Dabaaldegan rag yar baa sameeyey. Waxaa lagu xasuustaa Messi 2017-kii, markaas oo isagu uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo garoonka Bernabeu baan ka hadlaya, 18-kii inayd baan filaya, markii Neymar uu ka tagay bay ahayd. Inta markaasi saas uu isagu yar labada gacmood, maaha tii fanaanada uu siibanayay, tii ku xigtay garoonkooda ka dhacda bay ahayd. Marka hadda markii Madrid uu yimid waxaa qaatay Bellingham. Hadda waxaad aragteen James Rodriguez, mustawihiisuna in ka badan markaasi 100% buu isagu fiican yahay, aadna loo ammaanaya runtii. Marka dood badan baa ka dhalatay celebrationkan yaa iska leh. Dabcan dadku waxay ku barteen Messi, kadibna Bellingham ba hadda lagu bartay zamanka hadda. Marka waa kaa. Marka waddankaasi Spain waxay sheegaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid in go-aan ay ka gaartay ninka lagu magacaabo Lunin. Lunin heshiis buu isagu saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Malaki ilaa 2028-ka. Waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ka fakarayay ninkan inuu isaga tago kooxda, islamarkaana waqti kale uusan kusii lumin, isagoo aan la ciyaarsiin finalkii koobkii UEFA Champions League. Weliba heshiiskiisa 2026-ka dhamaadka, hadda 25-ka markii la gaaro wuu bixi karaa, xaq buu u leeyahay, lakiin hadda heshiis buu ugu dari doonaa, sababtoo ah ninkan naadigu wixii uu isagu ka filayey kama aysan maysan siinin, oo waxaa keenay markaa rajabeel, oo waxaa keenay inuu murugoodo, oo waxaa keenay marka in la yidhaahdo ninkan dee naadigu uu ka niya jabay. Laakiin si kastay haataba, almost ninkan isagu wuxuu go-aansaday inuu sii joogo, kamana tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jose Mourinho nin gabado ma aha, nin gabado ma aha. Nin hadduu wuxuu ku dhihi rabana ku dhahaya, wuxuu ku qabanayana kuu qabanaya, wuxuusan kuu qabanaynina ku dhahaya: "Walaalo, anigu kuma qabanaya, waqtigiisa kaa lumine, iska bax meesha, waqti taagnaasho looma baahnayn." Waxay soo xasuusinaya hadda tababaraha Fenerbahce iyo wax laga weydiiyey Victor Osimhen gala inuu yimid, wuxuu yidhi isagu waa fantastic player, laacib fantastic, laakiin ma jecli dariiqada uu isagu tallaabooyinku qaadayo, te ka badbadiska iyo go-aanada uu qaadanayo iyo waalida uu iswaalwaalaya iyo waxaas aniga kama helo buu yidhi. Waxay ahayd in isagu uu qaato wax kale oo ka wanaagsan buu yidhi. Waxaan u tegay buu yidhi, waxaan ku yidhi: "Adigii Maxamed Salah laacibiinta ugu fiican Afrika baa tihiin," buu yidhi. Hore Didier Drogba, Samuel Eto'o, George Weah, laakiin dariiqadan uma dhaqmi jirin, idinku aad u dhaqmaysaan caqli maaha buu yidhi. Isdejiya, maxay tahay, maxaa kaa waalay adiga? Qac baa laga kiciyey. Dabcan Manchester United waa loo yaabaa sana maaliyadeedka ama sanadka dhaqaalaha 30-ka bisha June 2025 ilaa 2024 imtixaan baa u yaala. United waxay xaqiijisay lacag 661 milyan oo usoo xarootay markaas maaliyadeedkeedu markaa. Laakiin ogsoonow, United khasaaro maaliyado, malaayiin maaliyadeed bay khasaartay markaa, malaayiin dollar bay khasaartay, malaayiin giniga sterlinka. Waxaa leeyahay markaad eegtid naadigu dhaqaalo fara badan bay suuqa gelisay, sidoo kale imtixaan baa u yaalla haddii la ogaado 137 ay iyadu markaa ay heshay. Laakiin ogsoonow, Dhaqaale kale baa jira oo ku baxay, isla markaana ay lumisay. Marka United baaris baa ku socota, financial fair play baa laga yaaba inay xagga Premier League kaga dhacdo. Beryahanba Premier League, La Liga iyo sharci aan la fahmi karin bay la yimaadeen. Sheekada ku saabsan ninkii ahaa Tebas, ninka waa la cunsuriyey. Vinicius isaguna wuxuu weeraray boqortooyada, cunsuriyadda laacibinta madowga ah. Qaac buu ka yeersiyey, koobka dunida waa laga qaada buu yidhi. Markaas bay wereereenoo ma maqli jirtay, kaafir korkiisuu ka naxaa. Taas buu isagu ku sameeyey, qac buu ka yeeriyey. Dabcan wuxuu yidhi waxii aan ka maqlay waa wax isburinaya. Hadalkiisu ma ahayn mid markaa 100% ah. Dabcan see loo dhihi karaa buu yidhi marka Spain tartanka ma sameynayso? Spain ma aha buu yidhi dowlad cunsuriyada. Marka ninkan muxuu ah, waxaan diradda saaraynaa buu yidhi anagu. Isagu waa sax inuu yidhi Vinicius dowlad cunsuriyad maha dowladda inuu yidhi, laakiin haddana si kale buu isagu dowladda wax uga sheegay buu yidhi. Waa isburburinayaa marka wuxuu sheegayo. Dhaliilabaa markaa loo jeediyey. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa ka waramaysa marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool Football Insider waxay leedahay ninka la yidhaahdo Loic Badi, Sevilla canug xoogan bay la timid, moogtahay, oo shub ah oo aan sahlanayn oo dunidao dhan ba hadalayso, cajiiba. Waxaa la yidhahdaa Loic Badi. Loic naadida dhan baa isha ku haya. Waxaa la yidhaahdaa ninkan mid ka mid ah ragga lagu jecel yahay oo hadda lagu tilmaamay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool Loic Badi inay rajeynayso, isla markaana ay rabto inay qaadato. Xogtan waa updatekii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxday. Deco waa taqaanaan, ninka badan maaha, waa nin aad markaa seeftiisa gasha uga baxsan tahay, isla markaana dabcan qeybtan waxay tahay qeybtii gabagabada marka la eego, laakiin Deco warkiisii baan ku qaadan doonaa. Sport Catalonia laga leeyahay waxay leedahay isagu inuu yidhi maalintii ugu horreysay ma aan awoodin kooxda inaan sidii la rabay aan sare ugu qaadna buu yidhi. Waanu ka fakeraynay sidii sare aan ugu qaadi lahayn. Barcelona waxay haystaa xidiga cajiiba sida Lamine Yamal, Fermin Lopez, Dani iyo kuwo kaloo booska bidixda ka ciyaari kara, laakiin waxaan aragnaa soo qaadashada in marka Dani Olmo doorashooyin fiican buuna siiyey, sababtoo ah ma aan awoodin in wixii markaasi booska bidixda inaan qaadano ahmiyad aan ku siin lahayn, taas maan awoodin buu yidhi, maan helin. Vinicius Junior iyo Ronaldo waa saaxiibo, laakiin Ronaldo Mbappe ayaa isaga sii dhow. Sheeko yaable baa jirta. Marka waxaa jirtay Ronaldo in dhowrkii cishe lasoo dhaafay wax ka sheegaya Mbappe uu lahaa waa fiican yahay, Benzema isagana Mbappe baa ka sii doortay. Goor dhaweed waxaa la arkay Benzema oo isagu post soo gareeyey Ballon d'Or. Dhag, Ballon d'Orkan baa wataa yiri, cunugaas madaxa dheer la igu soo dhisaysid, iga daa aniga meelaha igu soo dhisin oo cunugii 8 sano 9 sana kula ciyaarayay, aan ku caawinayay, aan ku daba taagnaa, maxaa qabatay buu yidhi. Jisaar baa taho daalime odag waa macnaha warkii fasirka saas waay. Shalay wuxuu ka sheegay, maanta Ballon d'Orka soo dhigtay, ani Ballon d'Or baan haystaa buu leeyahay. Sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.